Al-Shabaabku haddii aad intaad wax barato, jaamacad dhammayso, aqoon keliya aad ku shaqaysato, oodan qori iyo aadan gelin ciidan iyo waxaas, way kaa leexanayaan. Dad baa aaminsan, laakiin sidaas maaha. Wuxuu ku leeyahay, waxa ay dabuubtayda gabay daaran tahay maanta, nin kastoo digrii haysta oo dunida guud jooga, isagoon dulmiyin oon waqii barina daanaynin, darintuu ku jiifay Shabaab qarax ku duugaan. Waa ninaan waxba ka dhibin. Waxbay ahaan lahayd Shabaabku haddaad dayso, hadday ku daynayaan. Adoo daayey kama nabadgelaysid. Ma been baa? Ma beenaa isu sheegaynaa? Soo taasi xaqiiqa maaha? Wuxuu yidhi, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaan u hambalyaynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay maaragtay ku sugan yihiin, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waan idin salaamaya. Dibnahaygu waa qori haddana diiradda u saxan. Dibnahaygu waa qori haddana diiradda u saxane, doorkaan ku leeyahay shaqada dacalkamaan dhaafin. Deellayda gabaygiiyo murtida duulkumaan xagan. Qofna kuma dulmiyo oo rabbaa iiga sii digaye, doc baan uga jiraa weerarka ima dareentaan. Doc baan uga jiraa weerarka ima dareentaane. Waxaan ahay diyaarsane gorgora cadowna aan dayn. Waxaan ahay dagaalyahan nisaa oo dalka u kacay. Waxaan ahay sargaal danaba oo dila khawaariijta. Waxaan ahay buliis diira oo dirirta aan baaqan. Waxaan ahay dujaanada itaal idilkii loo daayey. Milatari wax dumiyaan ahoo looga boqo duurka. Milatari wax dumiyaan ahoo looga boqo duurka. Darajana Allaan uga raba, darajana Allaan uga rabaa daa'imo isaga. Kanaan ku dagaalamaya anugu, Ilaahayaana darajo uga sugaya wax dallacsiina. Waxa ay dabuubtayda gabay daaran tahay maanta, nin kastoo digrii haysta oo dunida guud jooga. Dadka qaar baa waxay isleeyihiin Al-Shabaabku haddii aad intaad wax barato, jaamacad dhammayso, aqoon keliya aad ku shaqaysato, oodan qori iyo aadan gelin ciidan iyo waxaas, way kaa leexanayaan. Dad baa aaminsan, laakiin sidaas maaha. Wuxuu ku leeyahay, waxa ay dabuubtayda gabay daaran tahay maanta, nin kastoo digrii haysta oo dunida guud jooga, isagoon dulmiyin oon waqii barina daanaynin, darintuu ku jiifay Shabaab qarax ku duugaan. Waa ninaan waxba ka dhibin. Waxbay ahaan lahayd Shabaabku haddaad dayso, hadday ku daynayaan. Adoo daayey kama nabadgelaysid. Ma been baa? Ma beenaa isu sheegaynaa? Soo taasi xaqiiqa maaha? Wuxuu yidhi, nin kastoo digrii haysta oo dunida guud jooga, isagoon dulmiyin oon waqii barina daanaynin, darintuu ku jiifay Shabaab qarax ku duugaan. Dil bay ugu xukuman tahay bulshadu, dayna ma hayaane. Wadka daa'im baa kuu hayiyo saaca lagu duugi, ee adoo doqona ha iska go'in dhimasha waa daawe. Adoo laangaaba haddaad dhimato ka war, ma leyba soo dhima mayso horta. Laangaab laangaab dhalay oo baqay adoo ah haddaad dhimato ka war, mar leybana waa dhiman lahayd laba gooraba. Marna mar aad noolaanaysa miyaa jirta? Adoo geesiya oo ku diriraya furinta inaad dhimataa qurux badan. Wuxuu yidhi, wadka daa'im baa ku hayiyo saaca lagu duugi, ee adoo doqona ha isku go'in dhimasha waa daawe. Waa waddo la maraayo mar kasta dhimashadu, huri maysid. Wuxuu yidhi, kor u qaata dabajeexa oo duubta siliskiisa, kor u qaata dabajeexa oo duubta siliskiisa, dibilaha kurrida oo bumbada oogu dara faalka, dibilaha kurrida oo bumbada oogu dara faalka, docna suugga kala dhaca, in badan dacarna leefsiiya. Qaarkaa dishaan maaha, qaarkaa dishaan maaha ee carar midkii doona inta laba diblow soo xirtaan jeelka dhexe daadsha. Deeqlaha Ilaahay siduu diinta nagu leeyey, la dagaala aakhiro janna dalaq dhehaysaane. Waa Shabaabka, la dagaala aakhiro janna dalaq dhehaysaane. Waxaan idiin rajaynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, munaasabadda inkastoo laygu gaaday saasaan u gaabshay gabayga, wuu dheeraan lahaa, intaan waa ka badnaan lahaa. Waana mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Furin kasta oo aad kula dagaashaan khawaarijta inaad adinku ka guulaysataan aan idiin rajaynayaa, waana laydiin duceeyaa had iyo jeer. Furimahana waa ugu tagnaa ciidankood. Dee halkan Gurceel keliya kuma eka. Waxaa ragga qaara laga yaabaa inay halkan igu arkaan, isdhahaan ninku meeshaan buu ka bootay yaqaanaa. Barujeedna waa tagnay, Caadna waa tagay. Marka waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.